Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada filan aad aad u xiiso badan. Ka hor intaan hore u gelina muuqaalkan, like si isaga dharbax, sidoo kalena subscribe leh oo gabalka furo haddii aad nagu cusub tahay. Filimkana maanta wuxuu ku bilaabanaya bartamaha magaalada Seoul, iyadoo markaa la inoo sheegayo in qiimaha guryaha iyo abaartimentyada kala duwan ee magaalada Seoul 40kii isbuuc ee u dambeeyay ee sare u kacayeen. Arrinkana dowladda cabsi aad u badan ay ku abuurtay, maadaama dad fara badan ay bilaabeen in deemo badan ay qaataan, kadibna ay guryaha iyo abaartimentyada ay ku maalgashtaan. Inkastoo sharciyo adag la soo saaray, haddana dadka waa ay sii wadeen deemo badan ayna qaadanayeen, dhismayaasha ayna ku maalgashanayeen. Dadkaana waxaa ka mid ahaa jalaaga filimkeena oo Wusong lagu magacaabo. Isaga lacago badan oo deena ayuu qaatay, taasoona kor u dhaafaysa 1 bilyan oo lacagta Kuuriyaanka ah. Lacagtaani hal apartment ay ku maalgashtay uuna ku iibsaday, isagoo markaa rajeynaya in muddo kadib uu iska iibin doono. Intaas kadib wakhtiga waa uu soconaya, muddo kadibna sicir barar ayaa ku imaanaya dhismayaasha kala duwan ee magaalada Seoul. Hal mar ayuuna hoos u dhacaya qiimayaasha guryaasha iyo apartmentyada kala duwan iyadoo aan la filaynin. Arrinkani waxay sabab u noqonaysaa in khasaaro xad dhaaf ah uu soo gaaro dadkii iibsaday ama maalgashaday guriyaasha magaalada Seoul. Hoos u dhacana dhab ahaantii mid yar ma uusan ahayn. Dhammaan dadkii iibsaday ayaan iska sii iibin ayuuna saameeyey. Wusongna dadka ayuu ka mid ahaa, gaar ahaan isaga, maadaama deyntii uu soo qaatay aad u fara badneed, walwal badan ay ku haysay. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah, isagoo goobtiisa shaqada jooga, mid ka mid ah saaxiibadiisii ay shaqo wadaagga ahaayeen ayaa u imaanaya, waxauna ku dhahayaa: "Saaxiib, intii aad guryaha maalgashan lahayd, waxba ku dhaantay inaad crypto lacagtaada ku maalgashato. Markii hore faqiir ayaa ahayd, haddana intaad deen soo qaata aad khasaare gasho oo faqiir ayaa sii noqotay." Hadalkana dhab ahaantii Wusong aad ay u saameynaysaa, maadaama xaaladiisa dhaqaale hadda aad u liidatay. Maalinkana kadib markii ay shaqadiisa u dhammaatay, dhinacayu apartmentigii uu iibsaday ayuu soo aadaya. Halkana waxaan ku ogaanaynaa in dhaqaale xumo oo keliya uusan wajahin, balse maskaxiyan xaaladiisa ma aysan fiicneen, maadaama dhismaan dhibaatadii ku haysatay ayay ahayd in mar walba uu maqlo dabaq ama qeelo kala duwan xilliyada habeenka. Ilaa iyo haddana lama ogeen waxa buuqaas iyo qeelida sababaya. Arrinta xanuunka badanna waxay ahayd in dhammaan abaartimentyadii kale ee isaga deriskiisa ahaa ee Wusong ku eedeynin in dabaqa isaga uu ka dambeeyo. Si uu deemihii lagu lahaa isaga yaryareeyana, habeenkii waxa uu ka shaqayn jiray shaqo delivernimaha oo cuntada ayuu dadka ugu geegeeya gurigooda. Intaas kadib habeen habeenada ka mid ah waxa uu ku soo kacay qeelida iyo buuqii dhismahan ka yeerayey. Isla wakhtigana haweenaydii degneed apartmentii ka hooseysa ayaa soo wacaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Buuqa dhanka ayuu ka imaanaya ee fadlan naga yaray." Isagoo hadalkeeda aad uga xanaaqayna, apartmentigeeda ayuu ugu imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Qeeladii dhismahan ka yeeraysay aniga xitaa hurdada ee ka soo kicisay waana maqli, aniga dhankeygana ma ahan." Waxay ahaataba haweeneydan hadalkiisa ma ay aaminayso, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga mar walba ninkeyga wuxuu igu dhahaa in qeelada iyo dhabaqa dhismahan ka yeeraya uu apartmentiga ka imaanayo." Si ay u hubisana gurigiisa ay gudaha usoo galaysa. Kadib markii ka weysayna, Wusong ayaa bannaanka u saaray isagoo aad u xanaaqsan. Waxay intaa xigayna Wusong si uu u caddeeyo shakiga laga qabay waxa uu soo aadaya dabaqyadii ka sareeyay abaartimentyadii ku yaalay si uu u hubiyo in ayagay ka dambeeyeen dabaqii yeere iyo in kale. Ugu horeen gurigan ayuu imaanaya, kaasoona uu degnaa nin aad wejigiisa looga baqayo oo Jinho lagu magacaabo. Ugu horeen Wusong ninkan aad uga baqaya, isagoo cabsanaya inuu weydiinaya haddii qeeladii iyo dabaqii yeere ee dhankiisa ka imaada iyo in kale. Jinho markuu ku dhahay maya oo dhankayga ma ahan, islamarkaaba uu kasoo tagay, wuxuuna soo aaday abaartimentyadii kale ee ka sareeyey. Mid walba u tagan waxa uu ku dhahay: "Maya, dhankeena ma ahan qeelada yeeraysa," ilaa mid ka mid ah uu isaga ku dhahay: "Horta adiga ma waalan tahay? Sidee dabaq ama qeelo ka imaada dabaqa sare usoo gaari kartaaba dabaqa ugu hooseeya?" Waxay ahaataba Wusong siduu abaartimentyada u booqanaya ayna u dhahayeen anaga dhankeena maahan, ugu dambeyn waxa uu imaanaya dabaqii ugu sareeyey. Halkan waxaa ku nooleed haweeneydan oo Onwa lagu magacaabo iyo ninkeeda. Waxaana ogaanay in ayada looyarad hore ay ahaan jirtay, balse waqti xaadirkan ayada ganacsade real estate-ka ku jira ayay ahayd. Kadib markii Wusong ay guriga gudaha usoo gelisayna, isaga waxuu la wadaagaya cabashadiisa, taasoona ku aadanayd in dhibaato kala duwan uu kala kulmayo dabaqa iyo kheelada laga maqlayo dhismahan gudihiisa. Haweeneydan iyadoo degan ayay bilaabaysa inay ku dhahdo: "Ugu horeyn dhismahan si aad ah ayaa loo dhisay, sababna uma ahan kheelada ama dhabaqa ka yeeraya." Balse waxay ku dhahaysaa waxaa macquul ah in dadkii ugu dambe ee soo degay ay sabab u yihiin. Kadib markii aragtayna walwalkii Wusong wejigiisa ka muuqday, xoogaa lacag ah oo magdhow ah ayay siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Lacagtan magdhow ahaan u qaado, anaga ayaana soo ogaan doona dhabaqa iyo buuqa ka yaree dhismaan, waana la wadaagi doonaa dadka sameynaya inay joojiyaan." Intaas kadib maalinkii xigay shaqadiisa kadib markii u dhammaatay, Wusong mar kale saaxiibkiisii crypto kaga sheekan jiray ay mar kale dib u kulmayaan.
Ugu horeyn Wusong waxuu la wadaagaya kheyladii uu dhismaha ka maqlayay, balse saaxiibkiisa topic ayuu bedelay. Markalna waxa uu bilaabay in arrintii crypto uu kala hadlo. Maalintan wuxuu la wadaagay xoogaa xasaasi ah, taasoona ahayd inuu helay xog aad u muhiim ah oo saadaalina, taasoona uu saadaaliyey mid ka mid ah khabiirada crypto ee ugu sarreeya. Ninka wuxuu saadaaliyey in coinka lagu magacaabo GB Coin saacadaha soo aadan uu gaari doonaba meeshiisii ugu hooseysay ee 815. Kadibna wuxuu sheegay in 815% ee kor u kici karto. Hadalkiisana wuxuu kusoo gabagabeeyey in digniin uu bixiyey, taasoona ahaydba in coinkaas rug pull lagu sameeyo oo la daadiyo marka la gaaro 15-ka Agoosto oo ku beegan maalinta xorriyadda ee waddanka Kuuriya. Wusong dhab ahaantii fikraddan kadib markii uu dhegaystay aad uga helaya, maadaama haddii sida ay dhacdo ee lacagtiisa sideed jibaar ay kordhi doonto. Wixii markaa ka dambeeyena waxauu bilaabay inuu si aada ula socdo qiimaha GB Coin. Saacadba saacadda kasii dambaysana qiimaha hoosii usii dhacay, waxuuna dareemayaa in hadalkii saaxiibkiisa uu dhab noqon rabo. Wusong isagoo ka baqaya in fursaddan dahabiga ah ay dhaafto, go'aan qaraar iyo ugu dambeyn qaadanaya. Go'aankaasna wuxuu ahaa in gurigiisa ama apartmentigiisa uu lacago yar uu ku iibiyo, isagoo markaa khasaaro badan ku jira. Ugu dambeynna heshiiskii ayaa dhacay, waxaana loo ogolaanay in mudaha inuu guriga kusii noolaan karo, inkastoo haddana laga iibsaday. Isla markii lacagta ee bangigiisa kusoo dhacdeen, waxa uu soo cararay dhinacayo apartmentigiisa, isagoo markaa eegaya qiimaha GB Coin si aysan fursaddan u dhaafin. Imaanshihiisa guriga kadibna saaxiibkiisa soo wacay, labadoodana waxa ay sugayeen in qiimaha 815 uu gaaro. Sida dhacdayna ugu dambeyn qiimaha kadib markii uu gaaray, Wusong waxa uu gelinayaa dhammaan lacagtii apartmentiga looga iibsaday. Dhab ahaantiina waqti xaadirkan wadnaha ayaa aad u boodboodaya, aad iyuuna u cabsanaya, maadaama hantidiisii ugu dambeysay ay midan tahay. Sida dhacdayna daqiiqadeer gudahooda qiimaha kor ay ugu soo laabanaya, lacagtiisana laba jibaar ay u noqonaysaa. Isla waqtigana isaga iyo saaxiibkiisa oo telefonka ku wada hadlay waxay ku heshiinayaan inaysan hadda wax faa'iidaa la bixin, inay sugaanba targetkooda u ahaaba in 800% uu coinka kor u kaco. Guud ahaan lacagtoodana waxay ku heshiinayaan inay la bixi doonaan maalinka xorriyadda ee waddankooda Kuuriya ee 15-ka Agosto. Mar walba uu Wusong moobilkiisa eegana, lacagtiis waa ay sii kordhaysay, aad iyuuna ugu farxayay. Intaas kadib habeenkii xigay Jinho ayaa guriga ugu imaanaya, waxuuna ka dalbanaya inuu rabo in apartmentigiisa uu hubiyo. Kadib markuu gudaha soo galayna wax qeelaha gudaha kama uu maqlayo, haddana qeelada weli dhismaha waa ay ka socotay. Tanina waxay ka dhigaysaa inuu aamino in Wusong apartmentigiisa aysanba ka imaanin qeelada dhismahan ka imaanaysa. Ogaanshaha arrinta kadibna si nabad ayuu halkan uga tagaya. Arrinta kale ee farxadda badneedna waxay ahayd in coinkii GB Coin lagu magacaabay ee uu lacagtiisa geliyey marmar kasii dambeyso ee kor sii aadaysay. Haatana dhab ahaantii faa'iido dhab ah ayaa u socotay oo aad u badan noloshiisa guud ahaan. Waxaan ogaanaynaa in Wusong hooyadiisa ay weli nooshahay, ayadana magaalo kale ay ku nooleed. Haddana inkastoo ay kala fogaayeen, maskaxdiisa waa ay ku jirta oo hooyadiis waa uu ka welweli jiray mar walba. Ugu dambeyna maalintii weyneed ayaa la gaaraya ee 15-ka Agosto. Maalinkana waxay ahayd maalinkii ay Wusong iyo saaxiibkiisa ay ku heshiiyeen in faa'iidadooda ay la baxaan. Si kastaba ahaatee, maalintan islamarkii uu soo kacay, qeelo ayaa ka bilaabanaysa dhismaha. Dhammaan dadkii dhismahan degnaani albaabkiisa ay isku soo tubayaan, ayagoo markaa ka shakiyey in isaga apartmentigiisa ay ka imaanayeen. Wax walbana hadda waxay u muuqdaan in qof uu isaga shirqoolay, dadkana uu halkan isugu keenay. Ka hor intaysan xaaladda faraha ka bixinna, Unwa ayaa halkan imaanaysa, maadaama ayada dhismaan ay mas-uulka ahayd xaaladda ay natiijinaysa. Iswaraysi kadibna dhammaantooda waxay ku heshiinaan in Wusong apartmentigiisa la hubiyo. Tani awgeena Jinho iyo nin kale oo dariska ahaa ayaa gudaha u gala si ay u hubiyaan. Si lama filaanana gudaha apartmentiga arrin la yaab leh ay kasoo helayaan, taasoona ahayd mobile uu sameecad ama speaker uu ku xiran yahay, taasoona buuq iyo kheylo ku sababaysa guud ahaan dhismahan. Tanina waxay dhammaan dadkii halkan joogay ka dhigaysaa inay aaminaan in Wusong uu ka dambeeyey wax walba ama kheyladii dhismahan ka yeeraysay. Islamarkaana waxauu bilaabay in dadkii halkan jooga uu la wadaago in arrintan ay shirqool tahay, lagana yaabay xalay inta uu hurdayay in halkan lagu sii diyaariyey. Waxay intaa xigeen dagaal gacanka hadal ayaa halkan ka bilaabanaya. Mid ka mid ah raggii halkan joogay oo Wusong u cararayana wuxuu iska dhigaa sida in Wusong uu wax ku dhuftay dhulka inuu isku tuuray, waa uuna isa suuxinaya. Dadkii kale ayagoo aan arrintan hubsanin islamarkaaba booliiska ay la wadaageen. Wusongna halkan ayaa laga xiray oo xabsi la geenaya. Intaas kadib Wusong waxa uu soo xasuusanaya in maanta ay ku beegan tahay 15-ka Agosto, qasabna ay tahayba in faa'iidadiisa uu la baxo. Haddii uu la bixi waayana uu weyn doonaba dhammaan hantidiisa iyo faa'iidadii uu sameeyey.
Arrinta xanuunka badana waxay ahayd marka uu moobeelkiisa dalbaday in moobeelkiisa uu yahayba hadda mid jajabsan oo burbursan. Tani awgeena qorshe kale ayuu raadinaya, waxuuna iska dhigaa sida qof mashquul raba oo kale. Kadib markii booliiska ay gacmaha ka fureen, wuxuu u cararayaa mid ka mid ah xafiisyada oo yaalay laptop iska furan, albaabkiinu isku soo xiraya. Isagoo wakhtiga ka faa'iidaysanayna, si degdeg ah ayuu akoonkiisa u furaya si uu faa'iidadiisa ula baxo. Waxay ahaataba nasiib xumo, isagoo ku dhawaa in faa'iidadiisa uu la baxo, isla markaaba booliiska albaabka kusoo jibinaya, biskoolada maasada ayayna u adeegsanayaan, dhulka aynu ku dhacaya. Xoogaa saacado kadibna hamiirkiisa kadib markuu dib u helay, haweenaydii Unwa lagu magacaabay ee garabkiisa taagneyd xabsiga ayana ka soo saaraysa. Booliiska xitaa waxay u soo celinayaan labada taleefan, midkiisa iyo midkii uu sameecadda ku xirnaa ee codka laga daaray ee qolkiisa laga helay. Siduu filayana apartmentigiisa kadib markuu dib usoo laabtay, laptopkan uu kala furay, wuxuu ogaanaya in GB coin hadda rug pull lagu sameeyey oo dhulka uu galay. Intii uu saldhigga joogay 8 jibaar ayuu lacagtiisii caadiga ahayd faa'iide ahaan u haystay, balse hadda faa'iidadaas iyo lacagtiisii dhabta ahayd labadaba waa uu waayey. Maadaamuu hadda dhammaan hantidiisa uu waayena, Wusong wuxuu bilaabay in dardaaran uu hooyadiisa u qoro. Waxay intaa xigan wuxuu isku diyaarinaya inuu isaga gacantiisa isku dilo, isagoo apartmentigii uu deganaa iska soo tuuraya. Balse ka hor intuusan ficilkan ku dhaqaaqin, nasiib wanaagga Jinho ayaa kasoo gaaray, labadoodana waa ay wada fadhiisanayaan. Jinho kadib markuu arkay warqadii dardaaranka eed uu qoray, waxuu ku dhahayaa: "Ka waran haddii aad dhimato, hooyadaada ayaa u maqan." Hadalkana dhab ahaantii Wusong qalbigiisa ayay taabanaysa, go'aankiisana waa uu bedelayaa hadda. Maadaama hadda Jinho uu aaminay in Wusong uusan wax dembi ah lahayn, waa uu la saaxiibaya. Labadoodana waxay ku heshiinaan inay wada shaqeeyaan si ay markaa u ogaadaan ugana salgaaraan qeylada dhismaan halka saxda ee ka imaanayso. Dabaqa hoose ayna ugu horeyn soo aadayaan. Apartmentigan albaabkiisa waa uu furnaa, islamarkaana gudaha ay usoo galeen. Labadoodana waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan, ayagoo markaa raadinaya sameecad ama wax kasta oo sababi kara in buuq uu dhismahan ka dhasho. Si lama filaanana gudaha waxay ka heleen warqado subarloogo kala duwan, gaar ahaan warqadii Wusong apartmentigiisa lagula wareegay. Magaca ku qornaana wuxuu ahaa Unwa iyo ninkeeda Junhon. Xitaa wuxuu la wadaagay in sidaas oo kale isaga xitaa apartmentigiisa lagula wareegay. Isagoo hadalka watana wuxuu ku dhahay Unwa iyo ninkeeda waxay isku dayaan in guud ahaan apartmentigan ay iibsadaan. Buuqa iyo kheyladana ayaga ayaa sababa si ay dadka lacaga yar apartmentigooda isaga iibiyaan. Hadafkoodana wuxuu ku qiyaasay markay dhismaha la wareegaan ay doonayaan inay iska iibiyaan, marka qiimayaasha dhismayaasha ay mar kale sare u kacaan. Isla wakhtigana Wusong Unwa ayaa soo wacaysa gurigeedana ku casuumaysa inuu hadda ugu imaado, balse kahor intuusan u tagin, isaga iyo Juno qorshe ay degeen si ay caddeemaha ayada uga soo saaraan, maadaama ay ka shakiyeen. Ugu dambeynna kadib markii labadooda kulmeen, ayada waxay bilaabaysa inay wax ka weydiiso dagaalkii ugu dambeeyay isaga iyo ninkii dhulka isku tuuraya dhexmare ee sababay in isaga xabsiga la geliyo. Isla wakhtigana Jinho ayaa albaabka soo garaacaya, waxuuna bilaabay inuu ayada mashquuliyo, su'aalo kala duwan ayuuna weydiinayay. Intii ay labadooda wada hadlayena, Wusong wuxuu ka dalban inay musqusha u ogolaato, ha ayana ku dhahaysa. Waxuuna bilaabay in gurigeeda uu baaritaan ku sameeyo. Waxyaabihii intii uu baaritaanka ku jira uu ogaadana biskooladan ee ka mid ahayd iyo albaab bir ahaa oo fingerprint lagu furayo. Si lama filaanana isla wakhtigan ninkeeda uu gudaha ku jira ayaa arkaya. "Alla tuug!" aynu ku dhawaaqaya, bannaankayna isku soo baxayaan. Ninkan xaaskiisa Unwa ayuu u sheegaa in hadda Wusong wax walba oo ayada sirtooda ahaa uu ogyahay, gudahana uu galay. Unwa islamarkaaba Jinho oo albaabka taagna ay soo gelinaysa, waxayna ku amraysaa inuu bannaanka u saaro. Labadooda kadib markii ay meel gooni ah fadhiisteen, waxay ku heshiinaan inay isdejiyaan si aan qorshahooda loo fahmin. Intaas kadib Wang kadib markii uu gurigiisa kusoo laabtay, si lama filaan ah moobeelkii codka laga daaray ee booliiska ay soo siiyaan ayuu bilaabay inuu fiiriyo. Passwordka ma uusan aqoonin, balse si lama filaan wuxuu arkaya in internet uu ku xiriirsan yahay. Islamarkaana Jinho apartmentigiisa uu soo cararaya si uu u tusiyo taleefankan in internet uu ku xiran yahay. Si kastaba ahaatee, isla markuu apartmentigiisa imaaday, waxa uu arkaya in moobeelka signalka internetka uu aad u buuxo. Tanina waxay la macno tahay in internetkan uu Jinho apartmentigiisa yaalo. Jinho isla markuu albaabka furay, Wusong been ayuu u sheegay isagoo ku dhahaya: "Aniga internetka iga caladeysana, internetkaaga ma isticmaali karaa?" Junho wuxuu ku dhahay: "Aniga wax internet maba haysto." Wusong isagoo arrinta la yaaban oo halkan ka tegi rabay, Jinho ayaa mar kale usoo bandhigaya in labadooda isku raacaan qaybta nasiinada ee dhismaan uu lahaa ee sida gymka oo kale ku yaalay. Arrintana Wusong waa uu ka diidayaa. Isla markuu albaabka xirtayna, Wusong wuxuu bilaabay in signalka uu mar kale hubiyo. Mar dabaqa kore ayuu aadaya, marna dabaqa hoose. Meel kasta uu tagana waxa uu dareemayaa in meesha keliya uu signalka internetka ku xoogan yahay uu yahayba Junho albaabkiisa. Tanina waxay u caddaynaysaa in Junho uu been u sheegay, internetkan uu isaga leeyahay. Si uu arrinkan uga salgaarana, go'aankiis waa uu bedelaya, Junho ayuuna soo dabaraacaya.
Kadib markay imaadeen qaybta nasiinada ee dhismahan, Wusong wuxuu ku dhahay, "Aniga kaarkayga wax lacaga kuma jirto ee kaarka ma isiin karta?" maadaama kaar halkan lagu galayay. Sida dhacdana, kadib markii farta laga saaray, si farsamaysan ayuu u kala bedelaya, kiisa ayuuna Junho siinaya, mana uu fahmayo kaarkan. Xitaa waxaan ogaanaynaa in albaabka abaartimentiyadooda lagu furi karo. Wusong isagoo fursadda ka faa'iidaysanaya waa uu kasoo tagay, isagoo ku dhahay, "Arrin deg deg ayaan rabaa inaan soo xaliyo." Siduu u socdayna, ugu dambeyn Jino abaartimentigiisa gudaha usoo gala, isagoo kaarka albaabka kusoo furaya. Ugu dambeyna wuxuu ogaanaya in internetka taleefonka ku xiran uu abaartimentiga Jino uu yaalo. Arrintani la yaab ay ku beeraysa. Waxay inta xigana baaritaan iyo dhismahan ku sameynaya. Derbiyada qaar waxaa ku dhignaa sawiro iyo caddeemo kala duwan oo ku aadanaaba buuqa iyo kheelida ka yaraysa dhismaha waxyaabaha sababa. Sidoo kalena gurigan wuxuu ka helay qol dhan oo hacking ah oo uu Jino u isticmaali jiray si uu dhismahan u basaaso. Jino wuxuuba awood u lahaa inuu kor ka daawado qof walba oo dhismahan degan. Sidoo kalena albaabadooda hal daqiiqa ayuu ku awoodo inuu ku furo isagoo hal button taabanaya. Xitaana isaga ayaa ka dambeeyey kheelida iyo dhabaqyada halkan ka yeeraya. Sistamyo kala duwan oo uu ku maamulaya dhabaqa codka ayaan halkan u yaalay. Si lama filaanana, isla waqtigan Jinho ay albaabka gurigiisa gudaha usoo galay, maadaama albaabka uusan xirneen. Ugu horeyn wax shaki ah ma galay, meeshii uu fadhiisan jiray ayuuna fadhiisanaya, isagoo laabtoobkiisa waxyaabo ku diyaarinaya. Wusong waqti xaadirkan armaajo isku dhex qarinaya, kor ayuuna ka daawanayay. Intaa kadib habeenkan, kadib markii uu hurday, Wusong halkii uu ku jiro ayuu si tartiiba uga soo baxaya, burus ayuuna soo qabsanaya, isagoona isku diyaarinaya in madaxa uu uga garaaco intuu hurdayay. Waxay ahaataba, ka hor intuusan tilaabahaas ku dhaqaaqin, albaabka ayaa lasoo garaacaya, sariirta hoostiisa ayuuna isku qarinaya. Juno kadib markuu albaabka furay wuxuu arkaya in haweenaydii qaybta hoose degneed ay tahay. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in labadii hore ugu heshiiyeen in ninkeeda uu iska dhigo qof dhinta oo kale ka hor intaan Wusong xabsiga loo taxaabin, balse waxaa soo baxaysa in madaxa ay dhibaato ka soo gaartay, haddana uu koomo galay. Kadib markii Jinho uu arrinka maqlayna, sariirtii uu ku seexanayu kala furay, lacago badan oo halkaa ku jirta inuu haweenaydan siinaya. Si walba ha ahaatee, haweenaydan lacagtu ay ka diidaysa, waxayna bilaabaysaa in sistamyadii codka uu ka maamulaya isku dadab inay ka burburiso. Arrinkani Junho aad uga xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu ayada nafta dhaafiyo, burus aynu madaxa uga garaacay ilaa ay ka dhimatay. Ficilkan kadibna Junho bannaanka iyo qolkan uga baxaya. Wusong isagoo fursadda ka faa'iidaysanaya halkii uu ku jiray ayuu ka soo baxaya, isagoo raba inuu apartmentiga bannaanka uga baxo. Si walba ahaatee, nasiib xumo, Junho ayaa ka hor imaanaya, islamarkaana buriskii uu wata ayuu madaxa isaga garaacaya. Wusong ayuuna u tuuray gacanta. Kadib markuu ku dhigan wuxuu ku dhahayaa, "Wax walba hadda sidii aan rabay ayay u socdaan." Sababtuu madaxa isaga garaacay buriskan uu dhiibay waxay ahayd inuu ka dhigo wax walba in Wusong uu ka dambeeyey. Xoogaa wadahadal uu dhexmara kadibna waxauu ogaanaya in qorshaha ay kasii wanaagsan tahayba marka uu Wusong ka takhaluso. Ka hor intuusan tallaabada ku dhaqaaqina, Wusong waa uu ka joojinaya, fikrad kale inuu u keenaya si uu naftiisa u badbaadiyo. Wuxuu ku dhahaya, "Waan ka caawinayaa sidii aad u dili lahayd Onwa iyo ninkeeda. Arrintaa kadibna wax walba waxaan ka dhigi doonaa inay ka dambaysay haweenaydii hadda aad dishay ee qaybta hoose deganeed. Qorshahana keligaa ma fulin karta," ku dhahaya. Ugu dambeyn waxay ku heshiinayaan in labadooda isku raacaan, saaxiibana ay noqdaan, arrintana iska caawiyaan. Intaas kadib ayagoo si tartiib ah u socda ayay meydka haweeneyda keenayaan Onwa apartmentigeeda. Waqti xaadirkana ayada iyo ninkeeda waa ay hurdayeen. Juno tilaabada koowaad uu qaaday waxay ahayd inuu kala gooyo fiiladii gaaska ee jikada ku jirtay. Waxay inta xigana Onwa iyo ninkeeda ay hal mar gaadayaan, gacmaha iyo wejiga ayna ka wada xirayaan. Jinho wuxuu wajahayaa Onwa, wuxuuna weydiinayaa inay xasuusato isaga. Hore wuxuu u ahaan jiray wariye, wuxuuna mar qoray warbixin ku saabsan dhismayaasha liita ee la degan yahay, balse iyada ayaa hor istaagtay in la baahiyo, iyadoo markaa u soo dirtay koox burcad ah oo isaga dhibaateeyey. Muddo kadibna wuxuu u sheegay inuu ogaaday in ayada isaga tagtay shaqadii looyarnimo ee dowladda u haysay, dhismayaasha kala duwan ee real estate-kan ay bilowday inay ka ganacsato. Intaas kadib Jinho ayada uu ka dalbanay inay kusoo wareejiso ledgerkii ay ku keydisay dhammaan lacagihii ay ka samaysay sharci darrada ah ee dhinaca real estate-ka. Onwa waxay u tilmaamaysaa inuu ku jiro qolkii birta ka samaysnaa ee fingerprintiga ku xirnaa, maadaama ninkeeda fartiisa uu ku xirnaanay. Islamarkaaba Jino ninkeeda ayuu soo jeedaya, xoog aynu halka ku geenaya. Hadda Onwa iyo Wusong oo keliya qolka ku soo haray. Ayada waxay ku dhahaysaa, "Waan dareemi karaa in ninkan uu adiga kusoo qasbay, ee fadlan aniga i badbaadi, aniga wax walba xalin doona." Codsigeedana Wusong waa uu ka aqbalay, wuxuuna bilaabay inuu gacmaha ka furo ayada. Si walba haatee, isla waqtigan Jino ayaa u imaanaya, waa wana jiidaya, maadaama ledgerka uu raadinay uu waayay, dharbaaxsho ayuuna ku jiidaya. Dhinaca kale Wusong biskooladii uu ogaa ayuu la soo baxay, wuxuuna isku dayayaa in Jinho uu ku dhufto. Nasiib xumana wax xabada kuma aysan jirin. Jino ayaana bilaabay inuu markiisa soo weeraro, isagoo rabina in Wusong uu gabi ahaantiisaba ka takhaluso.
Nasiib wanaag, Onwa ayaa ka soo gaaraysa, biskooladii ayaa xabadeeda soo gashata, waa ayna ku dhufanaysaa xabadda. Waxaan ogaanaynaa in chemicals ay ka samaysan tahay. Junhon islamarkaaba uu cararaya. Waqti xaadirkana Onwa ninkeeda ee fursadda ka faa'iidaysanaya wuxuuna bilaabay in Jinho uu weerar ku qaado. Ugu dambeyna Jinho ayaa adkaanaya, balse isagana waxaan arkaynaa in mindi caloosha laga geliya, aad ayuuna u dhaawacnaa. Intaa kadib Onwa dagaalka ay dhammaystiraysa, Wusanka in madax waxa uu ka dhufanaysaa, dhulka ayuuna ku dhacaya, iyadoo Wusanka xoogo la wadaagaysayna si lama filaan ah Jinho oo awooddiisii ugu dambeysay isticmaalay ay gadaasheeda ka imaanaya, ayada inuu ceeji ku dilaya. Sida dhacdayna labadoodaba waa ay isla dhimaneen, maadaama Junho dhaawac aad u halis badan uu soo gaaray. Intaas kadib Wusanka dukumentiyadii muhiimka ah ee halkan yaalay uu la soo baxaya, dhammaantoodana waa uu gubaya, waxaana ku jiray dukumentiga lagula wareegay apartmentigiisa. Ka hor intuusan halkan ka tegina gaaska iyo daaria meel ka mid ah guriga ayuuna dab qabasiinaya. Tanina waxay sabab u noqonaysaa in Unwa apartmentiga ee degneed oo apartmentiga ugu sarey ah uu gabi ahaantiisaba gubto. Wusanka isaga dhaawac fudud ayaa soo gaaray, isbitaalka ayaana lala cararay. Kadib markii uu soo caafimaadayna saldhigga booliiska ee laga wacaya, ayagana nasiib wanaag waxaan ogaanaynaa in wax caddeema aysanba soo helin, taasoo muujinaysa in isaga uu dembiga qayb ka lahaa, maadaama gabi ahaan Unwa apartmentigeeda uu gubtay ayna adkaatayba in wax caddeemaha halkaa laga helo. Tanina waxay ka dhigaysaa in booliiska ay iska soo daayaan. Muuqaalka ugu dambeeyana Wusong wuxuu soo aaday magaaladii ee hooyadiisa deganeed, halkaas aynu ku dhammaanaya filimkan aadka u xiisaha badan. Haddaba daabade, haddaad Wusong booskiisa ku jiri lahayd, maxaa samayn lahayd? Gaar ahaan adigoo arkaya inaad lacago aad iyo aad u fara badan aad samaysay, haddana ay kuu suurtageli weysay inaad faa'iidada aad la baxdo. Sidoo kalena haddii aad halkan ilaga soo gaartay, waan kaga mahadcelinay. Haddii aan ugu cusubtahay, subscribe, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.